والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay duruustii siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 21aad, wafaatu cammihi, nebiga adeerkii geeridiisii. Bacda wafaati sayidata Khadiija, Marwe Khadiijo oofsashadeedii kadib, fii naxwi shahrin, bil wax la mida, wa fii riwaaya naxwi shahrayn, 2 bilood wax la mida, tuwafiya, waxaa la oofsaday, cammuhu Abu Taalibin, nebiga adeerkii Abu Taalib ayaa la oofsaday. Faxasina calayhi arasuulu sala Allahu calay wasalam, nebiga wuu walwalay oo wuu tiiraanyooday. Wa summiya daalika, wa sammaa daalika alcaamu, sanadkaa waxaa lagu magacaabay caama alxusni, murugada sanadkeedii ayaa lagu magacaabay. Li'annahu rasuulka faqada, wuxuu waayey, fiihi fi sana zawjahu, xaaskiisii Khadiijo ayuu waayey, wa cammahu, adeerkiina wuu waayey. Labadaba waxay u ahaayeen labadii garab oo taageerahayey ayay ahaayeen. Saa darteed nebiga sala Allahu alayh wasalam wuu walwalay, wuuna murugooday. Wa kaana cammuhu, nebiga adeerkii wuxuu ahaa, yactaqidu, mid aaminsan oo ictiqaadsan, sidqa maa jaa'a bihi arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu la yimid runnimadiisa, ilaa annahu laakiin lam yantiq bishahaadati, shahaadada kumuusan dhawaaqin, ilaa aakhiri laxdatin, ilaa ilbiriqsigii ugu dambeeyey, min xayaatihi, noloshiisa, khawfan, cabsi daraaddeed buuna ugu dhawaaqin, min tacyiiri Qurayshin, Quraysh ceebaynteeda uu ka baqayo, Quraysh ceebaynteeda. Sidaasuu ku cileeyey musanifka raxmatullahi caleyh. Laakiin waa qadarka Ilaahay iyo qadihiisa ayaa sida ayada ahaa, inuusan rumaynin oo sidaa uu ku dhinto ayaa u qadarnayd oo qadaha iyo xukunka Ilaahay uu ahaa subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi unzila, waa lagu soo dejiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebiga sala Allah alay slam adeerkii aad buu u jeclaa, wuuna ku dadaalay inuu rumeeyo oo risaalada uu qaato. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: innaka, adiga Nebi Maxamedow, laa tahdii, ma hanuuninaysid, man ruuxii axbabta aad jeclaato, walaakina Allaha, Allah ayaa yahdii, hanuuniya, man cidii yashaau uu doono. Hidaayada marka waa laba nooc: hidaayat albayaan iyo hidaayat tawfiiq. Hidaayat albayaan nebiga sal Alla alay wasalam wuu lahaa, culummada iyo dadka ducaad ahna way leeyihiin oo dadka xaqa way u caddayn karaan. Amaa tawfiiqda iyo waafajinta iyo qalbigiisa in la geliyo shakhsiga wixii khayrka ahaa, Ilaahay bay ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala. Su'aalihii baan raacinaynaa. Mataa tuwafiya, goormaa la oofsaday, camu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga adeerkii? Bimaadaa summiya daalika alcaamu, maxaa loogu magacaabay, maxaa lagu magacaabay sanadkaa? Hal kaana cammuhu, nebiga adeerkii ma wuxuu ahaa, yactaqidu, mid aaminsan, sidqa risaalatihi, nebiga risaaladiisa runnimadeeda muu aaminsanaa? Limaada lam yantiq, muxuusan ugu hadlin, bishahaadatayni, labada shahaadatayn? Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.